Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliilo u jeediyey hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala waddanka. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa ku eedeeyey hay-adahani Qaramada Midoobay in ay qaataan amaro uu sheegay in laga soo siiyo Villa Soomaaliya. Haddaba waa kan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrintani ka hadlaya.
Sanadahan dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isu magacaabo samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda taxpayer, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidina. Hay-ado badan oo ka midi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliyeed, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ee mushaarka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay kubeshanka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso. Wakiilka secretary generalka Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu aan ula shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkana walaaltinimo wada shaqeyn baanu u haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinimo u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharaftayada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqanno annaga oo is ixtiraamayna oo uga dhaqanno Somaliland. Ka yeeli mayno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amaro laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno. 2 sano hay-adaha waxaan la hortaagnayn waxaa qorshaha Somaliland maanta marxalad bay ku jirtaa, dalkeeduna waa qani, dadkeeduse maanta dhaqaalaha waa taag daran yahay. Dal waliba wataa wuu soo maray, inagu qurmuu soo maray, dal waliba taas kale wuu soo martay maritanadu ay dhismayeen. Marka waa u baahannahay dadkayga in la caawiyo, laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qarannimada waxyeelay. Hay-adaha waxaanu isku haynay muddo dheer, qoraal iyo af iyo shir baan u sheegnaa, annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya aad ictiraafsan tiray Xamar joogta, col baanu nahay. Wixii annaga iyo dalkayga aad taraysaan annagaa nagala tashanaysaa, sida loo fulinayo, sida loo qorshaynayo iyo baahiyahayaga. Ninkii taa yeeri waaya wixiisa iska haysto, hadduu dowlad yahay, hadduu hay'ad yahay. Taasaynu ku dhaqmaynaa oo inoo ballana si aynu taa u hirgelin nin walba ugu quusgoynaa. Waxaynu sii wadaynaa midnimadeennii, iskaashigeennii, dowlad dhiskeennii iyo waxaynu halkaa ku soo gaadhnay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.